Qumayoy, qumayo, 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 qumayoy, weligaaba quuqaar qoryo xeraba beeshooy, waxba qaadi mayside. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Qabti Doon oo mar kale idin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh Ilaahayana siiyo. Intaa dabadeed waxaan arkayey oo aan maqlayey bahalkii la oran jiray Jaahil Mahdi, hooyadii ka dhasha weyne, nacaskii. Waxaan arkayey hobbaa la qabtay, muxuu ahaye hadinay ku ron yahay miranayar waa u soconnaa, Xasan Cali Khayraa laga qabtay hobkan iyo 6 milyan oo dani soo dhiibay iyo qolo kale oo iyaguna duuf leh oo aan isleeyahay waa isku abtirsiiyo oo waxaa iibinaya propaganda aan waxba kama jiraan iyo nacasnimadii aan ku aqiinay ee faqiya dhaqda ahayd, ee nacasnimada ahayd, ee liidanaanta ahayd, ee siil iyo suusacsidadabada ahayd, ee aan dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada iyo damiirka midnaba aan lahayn, ee ahayd odayga rag ba ha ku darina. Yaa qoladii hadilay kuray islaantii boqran ahayd warkeedii 72-ka nin guursatay ee layidhi hablaayo 72 nin baa ku guursatay baan intaana dhal baa raadinaysay oo waxba ceeba kuguma ahayne, ragga yaa kuugu xasuus fiican oo weligaadana ilaaweyn ee tiri hebel rag haba ku darin, rag ka reeba naba raa weyne. Duulkii noocaas ahaa ee damiirka dhilada lahaa oo waxaan arkayey dhaqan xumidii aan ku aqiinay iyo odaygii isha la'aa ee goobada lahaa ee dalbaha lahaa ee tubaakada cuni jiray ee nacaska ahaa dhaqankiisina iyo islaantii naasabadan ahayd oo haddii la kuro naasaha sida eyga naasaha badnayd waxay waxaas oo meelaha ku iibinaya oo angagafaya oo iska maaragta haddii ilaahay kuu roon yahay da wax uu dhaqan ahaa oo aanan hadda kulaba yaabeyn meelaha la wareegayaan arkayo propagandada fidinaya. Ummadda Soomaaliya horta waxaan sheegayaa kitaab jaamacan idinkugu maraya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dad islaama tihiin oo dabcan dhaar aaminaysaan, hal qori oo beesha Murursada laga qabtay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi uusan jirin. Faq iyo dhaqdii iyo dhuusadii, dhaqan xumidii iyo dadnimo xumidii, siil iyo suusac sida wey waa odayga rag haba ku darina. Yaa waa hadalkii boqran, ma garanaysaan, ee uu lahaa habargidirtan boolaystayeen barakacshow heedhe, habargidirtan moolaystayeen barakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joje Xasan lahaa. Waa wixii doqonta iyo dadxunka iyo diinlaawaha iyo haddii ilaahay kuu roon yahay waa wixii weeye waxay iibinayaan, waxba kama jiraan. Wallaahi baan hal qori oo aka ah iyo bastoolo toona nagala taabo yaaba soo dhawaadayba. Rabbi baan ku dhaartay, jiib gacmeed baa diginta looga dhigay baabuur kasta oo ay isku dayeen inay Bermuuda madaxa usoo geliyaan oo daaraha lala saaraa. Waa wallaahi iyo bilaah, hal qori iska dhaafa inaan baaloota nagala qaban. Baaloota waxaan arkaya kiyo dhasha weyne maadi dhasha weyne meele baa habkaanaan qabanay miranayana waa u soconnaa iyo af Soomaali aan laba aqoono si kale ahoo aan waxaan la yaabay oo kelmado igu cusub ku hadlaya oo waxaan hadda ma ogtahay waxaan kugu diin ahayn oon kugu dhaqan ahayn oo iska sanji been abuur ah aad iskugu timaadaan ahe, ma ogtahay waxaad la yaabto aad ku arkaysaa, ma ogtahay. Marka waxba kama jiraan, waxba yaan laydinkaga shekeyn. Rabbi baan ku dhaartay hal beeloota inaan nagala yaase guriga Jacfar iyo qabsaday yaa u soo dhawaan karay. Naclada idinku dhacday warnimayo warnimo ila guni waxba kama xishooto. Qofku hadduu gun yahay oo dhuuxa gun ka yahay oo dunta gun ka yahay, show beenta kama xishoodo oo waa lagu fahmayaa, kama xishoodo, isma yidhaahdo ilaan caqli tusi karaa war waxaan waa la fahmi karaa ilaan xataa male moogta. Yaa doqonnimadu hadday dunta kaa gasho oy dhuuxa kaa gasho oy sanjiga kaa gasho oo ay marka ugu dambaysa caqligaagu uu noqdo dabadaada, hadduu dabada kaa galo show waxaasoo kale la soo gola istaagtaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan fooda lasku wiilishii dhuubnaya Murursada daaraha la wada galay, silis qori silis leh iyo jabiye iyo B9 iyo B time bay la galeen. Ya magaali baaba yaa soo dhaqaaqi karay mise infantry baan soo geli karaa meesha la yidhahdo Bermuda? Madaxay ka wada toganayaan. Gaariga soo dhaqaaqana, gaarigii ay arkaan iyo beebihii ay arkaan bartiisa dib ay wada carareen. Wallaahi iyo bilaahi futaday jeediyeen, futada jilcan jilcan dhashay bay ahaayeen. Meeshan isku laba saasaan usii jeedin. Ilaahay now now dhow dhow now dhow now. Rabbi baan ku dhaartay, war dadka Soomaaliyeedow jiir han ku weynaada ha noqonina ee war dadka kala barta.
War markay bir noqoto, faanka xagga iska dhiga, qolada faanka iyo dhilada. Dad waxaa jira dhaqan dhila leh sidoodaba, sida siil iyo suusac, sida waxaasoo meelan bay meesha la imaan dhexsay dhasho weyn buu halkaa soo surwaalku kor u jiidanaya le futadiiba wuxuusan weligii cunin buu cunay, moogta xaaraan buu ka dhergay. Hobkaas haddaan qabanay waa waxa weeye, waa raci koowaad weeye. Bermudana haddaan u socnaa, ma Sheekh Shariif wuu u tegi karaa? Jaahilmaadiyo waxaan ku leeyahay, markii rag isalo hooyadaa ka siil weyni oo wallaahi iyo bilaa adaa ka dhasho weyn, cid walba adaa ka dhasho weyn. Faan iyo been baad meesha la soo istaagtay, Sheekh Shariifna uma soo dhowaan kartid. Rab mise waxaan ka baryayaa marka maalinta ay gaarteen dhab laysu haleelo, dhab marka laysu haleelo, bal meesha aad ka baxday iyo meeshaad ku baxsato iyo futada weyn iyo keliyaha meel walba waxaan kaa soo baxay baldhooqda ah meeshaad geli leedahay. Rabaa nacla ku dhali, nacla ku dhalay, nacla lagu furi waa ku saaran yahay. Daqan yahow daqan kale, liita yahow liitihu dhalay, bakti yahow baktigu dhalay, waxba yahow faq iyo dhaq yahay. Ben baad sheegaysaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan aakira ka qaban kale kale dhalay baab oo dunxun waa waxaas oo miiran iyo yaba hosade. Aryaa annagu waxaan ogolnahay, aryaa annagu mudaaharadan ogolnahay. Warreyntii wankiyaad noo timaadeen, goormaad timaadeen? Yaa qariib kun edeb, yaa qariib kun edeb, edeb yeesha oo dadkaad u timaadeen dhexdooda akhlaaq ku yeesha. Ee yahay la dirsado, his qaban yahay, yaahuu yahay, naclad yahay, nacasiya yahow, liita yaal yahow, ee yahay his qaba yahay, his qabadu dhashay baabaayahow. Shalay tabtii aad Cali Yuusuf u ahaydeen, Cali Yuusuf sil iyo suusacsida tabtii baad noola timaadeen. Qabiil iyo how maanta iska dhiibay qarniga 21aad qabiil kale. Magac baanu idiin naqiinay, qabiil magaciisaan idiin naqiinay, maanta qabiil kale iska dhiibteen. Waxaasna maxaa keenay? Dhuunta. Haddii dhuunta caqligu dhuunta kaa galana, futada waxaa kaa gelaya dadnimada iyo raganimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo muxuu ahaa gobonnimada futada kaa gelaysa. Markaasaad waxaad naqanaysaa inan gubeed arayaa xashooday gun yahay guntu dhashay. Maalin oo maalinta kale waad ka daraysaan inaad maalintii Cali Yuusuf ka soo raydaan bay ahayd. Yaaryaareen intaa waxaan leeyahay kuwa inan gubeedka ee Habargedir inta gobtahay kuma jirto, inta gobtaahee tolla'aantu ku dhacday ee tolkood tabtaas noqday. Ilmaha reyaal, idinkuna murusadaa tihiin, gob baa tihiin, waa ogahay. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Khayre igama ragsana, waa iga tol fiican yahay buu. Khayre igama fiicnee, waa iga tol fiican yahay. Tabtii baa maanta muuqata, laakiin haddana sidaas oo ay tahay, warinta ninkarmeedkaa waa noo tirsantaa. Inaan gubeed nin rag lama simin oo wallaahi iyo rag iyo rakalkaal iyo rifan iskagama keena darsanto oo waraabahaas waraabuhu dhalaana maqaarka dhoofsada. Rag wax waa ka naqaanaa, dir waynu naqaanaa, nabadgelyo waynu naqaanaa, walaalnimada waynu naqaanaa, nacaskana caldhuuf waynu ku tufnaayo dhasha weynoo kale. Waxaan idhahdaa tuh waan isku qabsan, nacallaa 7 jeer ku dhalay, naclad yahay nacladu dhashay, ibnu nacaska ahee binu nacaska ee faqiya dhaqda ahen waxba aryac khayran kasoo ah hub laga qabtay iyo 6 malyan oo waxay iibiyaan sheeke la yidhahdo Deni baa soo diray iyo Faroole. War maxaa Faroole iyo annaga iskeen saaray? Maxaa Faroole waxuu doona ha yidhaahdo iyo muxuu ahaa bahalkan dumarka iibiya ee adunkuna aad fataala, waa fataal, fataal taageerna waa fataal wada fataaliin yahay. Fataalkana iska dhicinoon, diinta ka dhicinoon, dhaqanka ka dhicinoon, dumarka ka dhicino, dumarka xiraya ee habluhu ay leeyihiin walaanu weligeed lama arag Soomaali dhaqankaas leh weligeed wallahi arag. Laakiin idinka laydinku haya, maxaan idinka idin leeyahay? Because waxaad taageersantihiin baa lagu hayaa, idinkuna waxaasaa taageerteen. Fircoon wixii taageera, wixii raaceen rumeeya waa lamid. Xasan Vijay Kumaar wixii raaceen rumeeyeyo waa wada fataal ibnu fataal, aan waxba isdhaamin, damiir lahayn, eyda uu dirsado ee his qabayhina wabay kasii yahuusan yahu naclatullahi calaykum. Xeshooda oo wax un hadday idinku hareen waar isla yaaba, alla idin qabay. Beentana iska daaya, beentana iska daaya. Nacaybkiinu waxba naga bedeli maayo. Muxuu hub aan nagala qaadin af nooga qaadi maysaan. Ee haddii lay kuu reeyo geesinimo aan leenahay waxba ka bedeli maysaan. Fulaynimadiina hadalkiina waxba ka bedeli maayo. His qabada aatiin bay sii caddanaysaa, war waxba iska bedeli mayso. Murusadan inta u galay ha Al-Shabaab aa la socday, niman afduubanaa la socday, niman afduuban aa aryaa la socday ahinahayojade haye. War waxay hoosta hooyadin ka yeeri jiray yaan nagu yeerinin. Waxaad yeeshaan Isku duuda wixiina oo caadi inta iska dhigtaa nacla idin fuuliyey. Wax iyo wada faqda iyo dhaqda iyo nacda iyo qashta iyo uhda iyo yaahuuda iyo heesqabada iyo yaahuuda wada ah, wada fataal taageerayahow. War waxaad yeeshaan isla yaabo oo waxaad yeeshaan kaalinta dalkani idinku leeyahay garta, kaalinta dalkani idinku leeyahay, inta uu annaga nagu leeyahay buu idinku leeyahay. Gurnimada idin diidaysa ee war inaad gob noqotaan isku dayo. Gurigiinu ba iyo gun yahay guntu dhashay. Aryaah laandheeraa maxay laanka al ilahay inaad laandheera tihiin maanta inoo caddaato. Wallaahi iyo bilaahi laan baa idinka wada jeexan, rag iyo dumar. Warsi annaguna geed baanu leenay, geed dheere iyo laandheerena Ilaahay baa isbaday. Olob naclad baa idin dhashay. Afxumada ummadda Soomaaliyeed iyo beenta kala taga, dhigabarjaynta iyo ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegaysaan. War beenta kala taga, gurigiinu ba'yi waxba naga bedeli mayso. Wax aryaa hubkiyaa laga qabsaday, aryaa wiilal mursadaa, aryaa isdhiibay, isdhiibay. Haddaan isdhiibi lahayn maxaa sana iska dhicin lahayd? Ma mudaaharaad haddaynin lagu la waajibkii iyo sunnihiina saaraa ee afartii muxuu ahaa naga saaraa, muxuu ahaa jun waynu gudanno daynila waad arkayseen. Nacladna waa iska dharbaxnay, dibna waynu iskaga celinay. Weligeenna sidaasaynu ahay oo Ilaahay ina ogye simaydaan garan. Ummadda Soomaaliyeed ma indhale ee war waxaad yeeshaan afkiinan xumeeqan horta kala maad soo rumaystaan. Markaa masaajidada noogu timaadaan baydan nacaya balaaya ahaydeen lahaa badnaatee. Masaajidada xataa markaad soo gashaan meeshaan ku wada weysaysano, qurmuunkiinni waxbaa idin saaran, sidaan idinla dukanan xataa garan laan. Soo cadaysada marka aad guryaha, markaad masaajidda imanaysaan, iimaanka Alle idinka siiba wacdalaad masaajid khayr awal baadan la soo gelin oo munaafiqiin iyo nacasnimo iyo liidaan baad la soo gelaysaan. Markaad nala tukanaysaan baan ashashanayo gabal kuwana dad la tukataan. Ilmada reeyaalow, salaada markaad adinku ka baxdaan ama hortiin inaan galnaa fiicnaan lahayd inaan wada tukanaba sax mahay, waayo munaafiq iyo nacas iyo liite iyo dad xun iyo faq iyo dhaqle iyo meel xun ka yimaade iyo siil iyo suusacsila, waxaas in lala tukadaaba khalad ahayd. Iyo dadka dhawaqan leh hadday u fiirsado oo inta wanaagsan kuma jirto, ilaan dad wanaagsan baa meesha ku dhex jiray. Hadda yahuud raaca, Isaaqa yahuud raaca sow kama soo bixin dad badan oo gob ah oo yidhahdo tani diinna maaha, dhaqanna maaha, dowladnimona maaha, damiirkeennuna ma qaadan karo. Soo Isaaq kuma jirto. Da noocaasoo kaleeto meeshan buu ku jiraan. Intaa iyada ah maaha ujeedadeeda iyo hadalkaygu iyo ciddaan u dalaya. War ma garanaysaan hadde gobay noolow inaad maadare kuwaas annaga nagama tihin. Laakiin waxaan sheegayaa dheertan dhilo ee bugta iyo waxaan haddii lay ku reeyahay odayga ragka reeb iyo ixidii haddii lay ku reeyaa boqran, islaantii boqran ahayd baan sheegaya, Fiqi Kadabshiir iyo kuwaasaan sheegaya iyo kuwa xuna anyaanyifka oo biibitooyinka waxaas la fadhiya beenta dadka u sheegaya. War waxaad yeeshaan Alla idin ceebeeye sida Mahdi dhasha weynoo kale. War barxad ceeb ha la soo istaagina, ceeb Allah idin badee. Waxaan xishoonay firi, waxaad na leedihiin Daahir Socdaalow maxaad noo caayaysaa? Ma wax laydinku caayaysaa waxaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay beenta noocan ee nacasnimada iyo liidanaanta idinkii xataa isla yaabantihiin. Dadka Soomaalida ay leeyihiin war tani waa ku qaraxdeen, ceeb ha idin dishay, tanoo kalena isku daydaan ma ahayn. War ummaddii oo dhan baa idinla yaaban oo leh waray waraba bahasha maad ka furtaan, bacaha maad ka furtaan. Caliyare baa waxaan ku arkay isagoo leh war macalimahaadi iyo balaayaha ku qaadee, walba bacaha maxaad uga furi weyday? Kuwa waxay yidhahdeen Jacfara inta loo galay iyo Mursada hub laga qaadanaya. Waa waxaan maangalba ahayn. Meesha Bermudan soo gelayaa, markaasaan ka sama noqonayaa inta hub ka qaato. Wallaahi ma qorantaba, ma qor lamaba qoraba. Bermuda la yidhaha meeshaan waa guri iyo geed, daaqadda qoryuhu wada saaran yihiin, gaari soo dhaqaaqi kara iyo wiil dhaqaaqi kara dhafoorkay ku taallaa. Wallahi gaarigana waxaa haysta seven ama jiib gacmeed B9 iyo B10. Waxaanuna waa iska Mahdi dhasha weynoo kale oo futadaynu ugu dhufanaynaa. Wallahi xataa soo jeed wallahi si nagula dagaalami kareen, futadaynu kaga wada dhufanay. Baabuurtada iyagoo soo cararaya, raggooda iyagoo soo cararaya, waa wada Mahdi dhasha weynoo kale. Dhaqdhaqda marka hore Mahdi dhasha weyne hooyadii ka af dheer, hadhowna ka futo weyn, faldhaq faldhaq waa yaba hoosadoo kale iyo dadxunka aryac Xamar. Waxaan ka ogolanay mudarad, muxuu ogolaan karaa, muxuuse diidi karaa? 91 kiyaa timide. War Xamar daday meeshaan waxaa la yidhahdaa Bermuda la yidhahdaa, aan ku bare waxba waadan ka aqooninoo inaad meelahaagii iska maaragtay haddii iska gocsaysto, gocsadaada iska qodato, quulahagan iska gurato, meelahaas inaad iska ugaartaadan iska raadsay ku fiicnaan. Abaar iyo abaartu dhashay. Halkaasaan ku soo koobaya hadalka, yaana sii badinay. Soomaaliyey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.